Dharaar ay cadceeddu kulushahay sannadkii 1985-tii, xabaalaha Embu de Asar ee Baraaziil, qorraxda kulul ayaa ku dhacaysay dhulka casaanka, iyadoo koox dhaqaadiiroo baariyaalihina ay qodayeen xabaal la tuunsanaa. Dhagaxa xabaasha waxaa ku qornaa magaca Wolfgang Gerhard, balse mas'uuliyiintu waxa ay ka shakiyeen in qof kale halkaasi lagu aasay. Qofka laga yaabo in lagu aasay halkaasi islamarkaana laga shakisanaa waxa uu ahaa Joseph Mengele. Joseph Mengele, ninkii ay maxaabiista Auschwitz u yaqaaneen malaa'igtii geerida. Jawaabta su'aashaas, sidee dembiile muddo dheer la raadinayo uu dhuman karaa tobanaan sannadood, waxay ku duugneed dhulka hoostiisa. Inkastoo qarsoodigu uu socday ku dhowaad 40 sannadood, Joseph Mengele waxa uu ahaa dhakhtar Naasi ah, kaasoo cilmiga u beddelay qalab jirdil iyo xasuuq. Xerada Auschwitz waxa uu xukumayay muddo dheer. Waxa uu caan ku ahaa kala soocidda maxaabiista. Dadkii badbaaday waxa ay xusuustaan indhihiisii qabooba iyo sida uu farta ama suulka ugu tilmaami jiray waxa uu markaasi doonayo. Midigta waxa uu u adeegsan jiray howlaha qasabka ee laga rabo maxaabiistu inay qabtaan. Bidixdana waxa uu ku tilmaami jiray geeri degdeg ah oo ku soo dhammaanaysa qolka gaaska. Hal dhaqaaq oo uu sameeyo ayaa kumanaan qof dhimasho u diri jiray. Takhasuskiisa waxa uu u beddelay tillaabooyin arxan darro ah oo lagu samaynayo mataanaha, gaar ahaan carruurta. Waxa uu ku duri jiray kiimikooyinka indhaha si uu u beddelo midabka. Waxa uu goyn jiray xibno aan loo baahnayn. Waxa uu isku dari jiray dhiigagga si aan iswaafaqsanayn. Waxa uu si ula kaca u faafin jiray cudurro halis ah, iyadoo aan wax suuxdina loo adeegsanaynin dhibanayaasha. Qiyaastii 1500 oo lamaane oo mataano ah ayuu u adeegsaday tijaabooyinkan arxandarrada ah. Wax ka yar 200 oo qof oo dadkaasi ka mid ah ayaa badbaaday. Waxaa dadka argagax gelin jiray keliya ma ahayn rabshadaha iyo arxandarraantiisa, balse degganaantiisa qabow ayaa dadka la yaab ku ridi jirtay. Waxa uuna u shaqayn jiray sidii cilmi baare jaamacadeed. Markii naasigii Jarmalka xukumaya uu dhacay sannadkii 1945-tii, Mengele waxa uu gubay dukumentiyadiisii. Waxa uu ka cararay labadii xere uu xukumayay 2 maalmood ka hor inta aanay ciidamada Ruushku halkaasi soo gaarin. Qalad maamul awgi waxa uu isku ekaysiiyey askari caadi ah. Maraykanku waa ay qabteen, balse waa ay sii daayeen. Ma uusan lahayn calaamadda SS-ta ee Naasiyiintu ay caanka ku ahaayeen. Muddo 4 sannadooda ayuu ku noolaa Jarmalka, asagoo magaciisa dhabta adeegsanaya, islamarkaana iska dhigaya ruux beeraley ah. Sannadkii 1949-kii, markii dacwadihii Nuremberg ay faafeen, Yurub waxa ay noqotay dabin. Waxa uu la xidhiiray shabakada qarsoon. Waxa uu helay baasaboorka Laanqayrta Cas. Magac cusub ayuu qaatay, kaasoo ahaa Helmut Grigor. Waxa uu u qaxay Argentiin, halkaasuu uu xukumayay Juan Peron oo Naasiyiinta xaggooda u janjeeray. Tobanaan sannadood ayuu si caadiya ugu noolaa magaalada Buenos Aires. Xataa markii dambe waxa uu isticmaalay magaciisa dhabta ilaa sannadkii 1960-kii, markii ay Muusaadda Israa'iil qabteen Adolf Eichmann. Waxay taasi ku dhalisay cabsi. Argentiin ma sii ahaan karto goob aamina. Mengele waxa uu u gudbay dalka Bortuqiiska, dabadeedna waxa uu sii tallaabay Baraaziil. Halkaasi waxa uu ku noqday beeraley Jarmal oo caadi ah, islamarkaana dalkiisii ka soo qaxay. Waxa uu qaatay aqoonsiga ama magaca Wolfgang Gerhard. Waxa uu ku noolaa nolol go'doon ah, cabsi joogtana waa uu qabay. Warqado la helay ayaa muujinaya in marnaba uusan ka shalaayi jirin dembiyadii uu geystay. Waxa uu arkayay cilmi iyo waajib qaran oo uu gudanayay. 7-dii bishii Februari sannadkii 1979-kii, xeebta Bertioga ee dalka Baraaziil, Mengele oo 67 jirihii waxa uu galay badda. Waxa uu doonayay inuu dabaasho, balse intii uu dabaasha ku jiray waxaa ku dhacay cudurka ama xanuunka stroke-ga. Waa uu qarqoomay, qoyskiisuse waxa ay qariyeen inay xogtiisa booliska la wadaagaan. Gargaar degdega lama wicin. Waxaa lagu diiwaan geliyey in uu dhintay Wolfgang Gerhard. Sababtu waa qarqoosho ama waa hafasho. Waxaa lagu aasay xabaalo aan magac lahayn. Dunidu waxay sii waday raadinta ruuxan ilaa la soo gaaray sannadkii 1985-tii. Marka cadaadis caalami ah ayaa saarnaa dalka Baraaziil, ilaa ugu dambayn ay ku qasbanaadeen in ay dib u furaan kiiska ninkan. Qodistii xabaasha, khubaro caalami ah, Amerikaan, Jarmal iyo Israa'iil, ayaa waxa ay baarayeen lafaha, isbarbardhig la sameeyey ilkaha, jab hore uu soo gaaray sannadkii 1945-tii, qaab dhismeedka miskaxa, dhammaantood way isku ekaayeen. Sannadkii 1992-kiina Baaritaanka DNA-da ayaa xaqiijiyey in lafahaasi ay ahaayeen Joseph Mengele. Inkastoo caddayntu ay ahayd mid go'an, haddana shaki ayaa jiray. Dad badan oo uu ku jiro ugaarsadihii Jarmalka ahaa ee Naasiga ee lagu magacaabi jiray Simon Wiesenthal waxay u arkayeen geerida in lagu tilmaamo shil mid gaf ku ah cadaaladda caalamiga ah. Dukumeentiyo markii dambe la helay ayaa waxay muujinayaan in hay-ado laga leeyahay dalkaasi Baraaziil ay ogaayeen joogitaankiisa dalkaas, balse ay indhaha ka qarsanayeen intii uu jiray taliskii militarigu. Lafihii Mengele muddo dheer ayaa lagu hayay machad cilmi baaris si looga hortago in qabrigiisu uu noqdo goob ay ku cibaadaystaan kuwa xagjiriinta ah. Sannadkii 2016-kii lafihiisa waa la gubay, dambaskiina meel qarsoon ayaa lagu daadiyey. Sheekada Mengele waa digniin. Cilmi aan anshax lahayni waxa uu dhalin karaa bahalnimo. Isagu ma uusan ahayn askari caadiya oo rabshadooda oo kaliya. Waxa uu ahaa aqoon-yahan si qabow u adeegsaday cilmigiisa si uu xasuuq u geysto. Ka baxsashadiisa muddada dheer ee cadaaladdu kaliya ma aha sheeko qax. Waa guuldarro wada jir ah. Dowlado, hay-ado iyo xusuusta bini'aadanka ayay arrintaasi gef ku tahay. Dambaskiisii iyo lafihiisii hadda waa ay baaba'een, balse xusuusta dembiyadii uu galay weli waa ay sii noolaan doonaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalkan aad daawanayso, like-tu saaxiib waa tillaabo geesinimo leh oo aad ku muujin karto in aad nala jirto islamarkaana na dhiirigelinayso, halka subscribe-tuna ay naga caawinayso inaynu si joogtaa kuula soo wadaagno muuqaalo xiise leh sida midkan oo kale. Mahadsanid.